Wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, sida warka inoogu hayo Maxamed Xuseen.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, oo wiigagii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka dabadiisa, ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay dalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, markii uu ka soo degay gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport, ayaa waxa uu halkaasi kula hadlay warbaahinta, asagoo halkaasi ka sheegay waxyaabaha uu daaran yahay safarkoodu iyo weliba waxyaabaha usoo qabsoomay. Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa sheegay in dadkaasi ay ka soo dhaadhiciyeen qadiyadda Somaliland. Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka wasaaradda cadaaladda, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu kasoo degnay madaarka Cigaal International annagoo ka imanay UK. Kii hore UK markaan tegaynay waxaan ahayn wafdi ka koobnaa anigoo wasiirkii wasaaradda cadaaladda ah iyo wasiirkii golayaasha iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxaan u baxnay wafdigaygaasi inaanu shaqo qaran baan u baxnay oon ugu baxnay dalka UK. UK saad la socotaan waxa waa dal xidhiir weyn naga dhexeeyo oo cilaaqaad weyn ay Somaliland iyaga u dhexeeyaan. Midda koowaad waxa weeyaan, shaqada koowaad aan u tagna waxa weeye inaan la kulanno gobolka Welsh First Ministerkooga ayaanu la kulanay kulankii koowaad, kaasoonu ka dhaadhicinay qadiyadda Somaliland iyo halkii Somaliland marayso 27-kaa sano. Markii xigtay waxaan la kulanay maayarka oo amba Welshka uga mas-uulaa boqoradda. Kadibna waxaan la kulanay assembligii ama baarlamankii Welsh xildhibaanadoodii oo iyagoo discussion badanna la yeeshay, kana dhaadhicinay qadiyadda Somaliland halkay taagan tahay iyo halkay mar Somaliland iyo waxyaalaha u qabsoomay. Waxaan tagnay jeelashii Cardiff ayaanu tagnay, Parc Prisonkii Welsh. Waxa weye waa jeel casriya oon doonayna in kuwa Somaliland aan ku dabaqno hadduu la yidhaahdo, oo leh dharkii aqoonta marka loo eego, tababarkii farsamadii gacanta leh, jaamacaddii oo ama bachelorta ama ha ahaato ama master ha ahaatee lagu baranayo. Qofku wuxuu soo baxaya isagoo maskaxaan iyo jir ahaan dhammaystiran. Marka inaguna waxaan doonaya inaan ka faa'iidaysano oon sidaas leeg ay kuweynana noqdaan haddii la yidhahdo. Waxaan haddana kusoo noqonay London. London ba waxaan u tagnay House of Lordskii ama golihii gurtida, iyaguna aan ka dhaadhicinay qadiyadda Somaliland oo aad de ula tacajabay waxyaalaha u qabsamay Somaliland. Markii dambena imika maanta oo taariikhdu shalay 28 ahayd, waftigaan la socday anigu aan safar kaga soo cararay dana shaqo oo ii taalay, waxay la kulmayeen baarlamanka UK oo dhan, xaruntoodii tegayeen. Markaa shaqo ballaadhan oo aada u weyn oo dalkiiyo dadkaba wax u taraysa ayaanu ka soo qabanay dalka UK. Waxaanu la kulanay jaaliyadaha Somaliland ee magaalooyinka kala duwan ku kala dhaqan, sida kuwii Cardiff, kuwa Birmingham iyo kuwa Londonba. Safiiradeena Ayaan Maxamuud Cashuur iyo la taliyaha wasiirka golayaasha ee dastuurka Cabdikariin Aadan waxaan uga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee dalkooga iyo dadkooga ay wax ugu qabanayaan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.